Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warar deg deg ah oo kasoo baxaya dhinaca Iiraan. Madaxa ama xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka Iiraan, oo golaha ugu sarreeyay dhinaca ammaanka, Cali Larijani, ayaa ku dhawaaqay in ciidanka Iiraan ay gacanta ku dhigeen tiro ka mid ah askarta Maraykanka. Wuxuu si cad u yidhi ciidamada Iiraan waxay qabteen tan iyo markuu dagaalka bilaabmay ciidan ka tirsan askarta Maraykanka. Maraykanku wuxuu yidhi wuxuu isku dayi doonaa inuu arrintaasi qariyo, iyagoo buu yidhi mar horeba sheegay in askartoodii la dilay, laakiin runtu lama qarin karo, bannaanka ayayse imaan doontaa. Isla markiiba waxaa qayladhaan weyn ee ka timid dhinaca Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda Maraykanka ayaa si degdeg leh uga jawaabay qoraalka kasoo baxay Cali Larijani oo telefishinka Aljazeera iyo barihiisa internetka ay baahiyeen. Sidoo kale warbaahin kaloo caalami ah ayaa si weyn u qaada dhigtay warka kasoo baxay Cali Larijani, kaas oo aan si cad u sheegin goobta iyo sida loo qabtay askarta Maraykanka. Balse kabtanka u hadlayay ciidanka badda Maraykanka wuxuu sheegay in Iiraan ay isku dayeyso wax kasta oo ay marin habaabin ku samayn karto inay samayso. Intaa oo keliya ma ahan, Maraykanku haddana si deg deg leh waxaa usoo hadlay afhayeen u hadlayay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, halkaas oo ah meeshay ku aruursan tahay awoodda Maraykanka, kaasoo sheegay inaysan jirin ciidan Maraykan ah oo gacanta lagu dhigay. Balse Cali Larijani wuxuu ku adkaysanayaa in runta aan la qarin karin. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo askartaasi waa la dilay, laakiin runtu iyada ayaa bannaanka imaan doonta. Hadalkani wuxuu noqday mid si qaraxii oo kale uga dhex qarxay warbaahinta iyo cid kasta oo la socotay dagaalkan. Hadduu ay bidmo wararka kasoo kordha iyo waxyaabaha laga yiraahdo warkan kasoo baxay xogayaha guud ama madaxa guud ee Golaha Amniga Iiraan Cali Larijani, nin loo arko inuu yahay nin hadda awoodda ugu sarreysay dhinaca ammaanka isagu maamulaya ama maskaxda ka dambeysa howlgallada iyo hanaanka difaaca ee hadda Iiraan ay uga hortegayso duulaanka uga imaanaya Maraykanka iyo Israel. Hadalkan wuxuu soo baxay xilli Maraykanka iyo Israel ay duqeymo culus saacadihii ugu dambeeyey ka geysanayeen gudaha Iiraan. Bartilmaameedyada military hadda way ka gudbeen, waxayna beegsanayeen Maraykanku Israel kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha. Kaalmo shidaal ayaa la gubay, goobo kalena waa ay qaraxyo ka dhasheen. Taasoo jirta, dhinaca Bariga Dhexe Israelna weeraro ayay Iiraan ka geystay, gaar ahaana dalalka Khaliijka oo mar kale iyagu weeraro la kulmay, ilaa iyo magaaladii dalxiiska iyo ganacsiga Dubay laga soo sheegay dhimasho ka dhalatay weerarada diyaaradaha iyo gantaalada ee ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Iyadoo wararku ay dhinaca diiradda saarayaan ayaa si lama filaana warkani waxaa uga soo baxay xogayaha guud ama madaxa guud ee Golaha Amniga Qaranka Iiraan, kaasoo sheegaya in ciidamada Iiraan ay gacanta ku dhigeen askar Maraykan ah. Waa sheegashadii ugu horreysay dagaalkan maalintii sideedaad sii galaya ee bariga oo dhexo oo dhan hadda u muuqda mid gaaraya amaba dabka wada qaadsiinaya, taasoo la xiriirta in Iiraan ay si cad u sheegato inay gacanta ku dhigtay askar Maraykan ah. Inkastoo aan la ogeyn habka ay Iiraan ugu suura gashay iyo halka isku arki karaan Iiraan iyo askar Maraykan ah, maadaama weerarada ka dhacaya gudaha Iiraan inta badan ay yihiin weeraro diyaarado iyo maraakiib ay fulinayaan, maraakiib gantaalo laga riday iyo diyaarado duqeymo geysanaya. Balse wixii kasoo kordha isla markay soo baxaanba waxaad kala socon kartaan barahiga Facebook, Telegram, Twitter iyo YouTube oo dhammaantood aad ku heli kartid Iimaan Jaamac.